Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuulah. Acmaasha khayrka badan, wanaagga badan, maalinka sagaalaad markaan soonno, maalinka kaleoo ka dambeeyo tobnaadka ah, acmaasha loo baahan yahay waxaa ka mid ah udxiyada. Udxiyadu waa cibaado aada u qiimo badan, wanaag badan, fadli badan, ajar badan, loo baahan yahay qof kastoo awoodo inuu ka faa'iidaysto oo fursaddaas uusan dayicin, cibaadadaasna uusan dayicin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa jideeyey. Sanadii labaad ee hijriga ayaa la jideeyey. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuu sameeyey, wuuna daa'imay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar kasta wuu sameyn jiray muddadii uu joogay Madiina, 10kii sanoo Madiina uu joogay. Waa cibaado loola imaanahayo Ilaahay subxaanahu watacaala nicamkiisa in laga mahad celiyo. Waa noolayn la noolaynayo sunnadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, isagana wuu sameeyey. Waa xusuusin dadka muslimiinta a la xusuusinahayo sabirkii Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil. Nabiyullaahi Ibraahim markii uu damcay cibaadada inuu sameeyo, wiilkiisina uu gowraco, isagoo u hoggaansamahaya amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, daacatan Allahi wa maxabatihi calaa maxabati alwaalidi waalwalad, iyadoo la og yahay qofka inuu jecel yahay ehelkiisa, ilmihiisa, waalidkiisa, ayuu haddana Nabiyullahi Ibraahim amarka Ilahi subxana wa tacala isagoo qaadanahayu Nebi Ismaaciil inuu ku udxiyeeyo ayuu u qasday, doonay. Ilaahay baa furtay subxaanahu wa tacaala. Waa maalin la doonahayo in ehelka loo waasiciyo nafaqada iyo biilka iyo farxaddooda, in tawsiico lagu sameeyo. Waa maalin la doonahayo in la anfaco oo wax la taro dadka masaakiinta ah oon waxba haysanin, in lagu sadaqaysto wixii la hayo oo lagu dhaamo, in fuqarada lagu caawiyo oo lagu sadaqaysto. Udxiyadu xukumkeedu waa sunno mu'akada ah, sida culummada ay u badan yihiin, waajib ma ahan. Waxay sunno u tahay ragga iyo dumarkaba. Reerka waxaa ku filan hal neef ah ayaa ka gudahayo oo ari ah. Waa halkii neef oo ari ah wuxuu ku filan yahay hal qoys buu ku filan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu udxiyeeyey, wuxuu ku udxiyeystay laba wan, bikabshayni amlaxayni aqranayn. Mid ehelkiisuu uga udxiyeeyey, midna ummadda muslimiinta ah oo ummadda Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu kaga udxiyeeyey. Marka fursaddaa saas cadiimada u ah oo qiimaha badan ee hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisi ah in la dayaca ma ahan, waa in laga faa'iidaysto ciddii awooddo Ilaahay subxaana wa tacaala maal uu siiyey. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man kana lahu sacatun walam yudaxa falaa yaqrabanna musallaana." Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, qofkii Ilaahay uu siiyey waasicnimo iyo hodantinimo iyo deeq Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, wamaca dalika haddana aan udxiyeysanin oo cibaadada aan noolaynin, yuusan usoo dhowaanin musallahanaga, yuusan usoo dhowaanin. Saa darteed marka waxaan ka qaadanaynaa xadiidka in uu yahay udxiyadaas inay tahay sunna mu'akada, sida culummada ayna u badan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa gowracay. Qofka waxaa fiican udxiyadiisa marka inuu isaga gowraco, gacantiisa uu ku gowraco, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala bismi illaah inuu yidhaahdo, inuu takbiirsado, Allahu akbar inuu yidhaahdo, in Waxa uu wax ku gowracayana ay noqoto wax dhaqso neefkii nafti ka jarayso oo sharci ah oo aaladihii loogu talagalay ah, sakiintii iyo waxaan ka wadaa mididii iyo tooridii iyo wixii lamid ah oo dhaqso nafta goynayo. Waxaa sunnada ka mid ah udxiyada inaad qeybna aada cunto, qaybna inaad sadaqaysato, qaybna inaad sadaqaysato oo dariskaada iyo dadka masaakiinta ah iyo dadka aan waxba haysanin aad ku caawiso, qaybna ilmahaada iyo ehelkaada iyo reerkaada, qaybna aad kayd ka dhigato oo maalmaha dambe aada u kaydsato. Intaba way bannaan tahay. Sunnada qiimaha badan iyo udxiyadana ayadana ha laga faa'iideysto cid kastoo awoodo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.